Ururka Isxilqaan ayaa maanta ku wareejiyay magaalada Caabudwaaq baabuur dab-damis iyo gaari booyad ah oo lagu xoojinayo adeegyada dab-demiska iyo gurmadka degdega ah. Munaasabadda wareejinta ayaa waxaa ka soo qayb galay Ugaas Maxamed Ugaas Axmed, wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug, maamulka degmada Caabudwaaq, ururka Isxilqaan, odayaasha dhaqanka, ururka haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabadan ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay guddoomiyaha degmada Caabudwaaq, Mudane Muxiidiin Aadan Weli, oo mahadcelin ballaaran u jeediyay ururka Isxilqaan, isagoo ku ammaanay kaalinta muuqata ay ka qaateen horumarinta adeegyada bulshada.
Maanta waa maalin farxad leh oo bulshada Caabudwaaq guud ahaan aan isugu tahniyadeynayno waxqabadkan weyn ay soo bandhigayaan walaalaheen ururka Isxilqaan. Shaqo muddo dheer ay soo wadeen oo yacnii ay ka mira gaareen, weliba kala horreysay intaan la socdo markii xilli sannado ka hor ah uu dabku ka kacay meel gas station, dad badanna ay ku dhinteen. Waxay u istaageen inay deegaanka qarash ka aruuriyaan, dadkii waxyeelladu gaartay inay wax u celiyaan, sidaas si lamidana inay u istaagaan inay debdemis gadaan. Lacagii ay soo aruuriyeen ay debdemisyaashan maanta ay hortanada ku soo bandhigayaan ay ku soo gadeen. Waa u mahad celinaynaa.
Sidoo kale guddoomiyaha ururka Isxilqaan, Abshir Odowaa Cusmaan, iyo guddoomiye ku-xigeenka ururka ayaa ka warbixiyay howlaha ururka iyo sida ay uga go'an tahay inay sii wadaan taageerada ay u hayaan degmada Caabudwaaq.
Ururka Isxilqaan waa urur u taagan horumarinta bulshada reer Caabudwaaq, wixii karaankooda oo ay qaban karaan inay bulshada ka caawiyaan. Waxqabadkan aan maanta u taagannahay waxaa ka horreeyey waxqabadyo tiro badan oo bulshada reer Caabudwaaq aan u qabannay. Hawshan debdebiska oo hadda taagan waxaan ka soo marnay xaalad aad u adag, juhdi badan baan gelinnay, waxaana nagu dhaliyey masiibadii dabkii ka dhacay Caabudwaaq ee aan u bixinnay Walaalow Idemi. Qof gubanaya oo marihiisu holcahayaan oo qofka u dhowaan karaa uusan jirin, oo Walaalow Idemi asagoo la dhintay oo korkiisii bararay. Qisadaas xanuunkeeda waxay nagu dhalisay, qadartu waa meesheeda oo dadku waa dhimanayaan, laakiin inaan dayac loo dhiman. Sidaas darteed waxaanu bulshada ugu qayb qaadannay inaannu contribution ka aruurinno, contributionkaasna aanu ugu gadno debdemis iyo booyad la socota, maadaama debdemisku u baahan yahay biyo, biyihiina aysan meel kasta ku xirnayn. Sidaas darteed in booyaddaasu daba taagnaato debdemiskaas, inta booyaddaasu ay meeshaas diminaysana booyadihii kale oo magaaladaa joogay ayagana aan si tabarrucaada loogu soo dhaamiyo. Waa masiiba dabku, Ilaahay naguma keeno, laakiin haddii uu yimaado waa shay u baahan ka hortag oo aan ka dabatag lahayn. Sidaas darteed shaygaas ka hortagga leh wuxuu u baahan yahay ka hortaggiisii in loo diyaar garoobo.
Waxaan rabaa inaan markaynu idhaahdo, annagu haddaan isku tashanno oo aan wax walba aanan cid dhabarkeeda ka fiirin, annagu aan tashanno, magaalada iyadu inay interlock ahaan lahayd, laamiyaal ay lahaan lahayd. Waxaad moodaa marka inaanaan u hagarbaxsanayn deegaankayaga inaan wax u qabanno, aan isku dayno inaan annagu isku tashanno.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug, Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel, iyo Ugaas Maxamed Ugaas Axmed ayaa si wadajir ah ugu mahadceliyey ururka Isxilqaan, iyagoo xusay inuu ururka ka qabtay degmada Caabudwaaq shaqooyin muhiim ah oo muuqda.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo kooxda iskaa wax u qabsay Isxilqaan oo hawl fiican inoo qabatay, ku naaloon karno oo bilow fiicana, abbaarayna baahidii muhiimka ahayd oo aad og tihiin waxa keenay hadda in hawshaan lagu dhaqaaqo. Waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo, aad iyo aad.
Sharaf bay noo tahay inaynu ka soo qayb galno xafladdan horumarka deegaanka ah, laguna wareejinayo maamulka degmada gaadiid dabdemis. Waxaan rabnaa inaan mahad ballaaran Ilaahay u jeedinno, Allah ka bacdina aan u jeedinno ururka Isxilqaan oo runtii isku dhabarjibiyey gaadiidkan, shaqada badanna ka soo qabtay. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Qays Bashiir Cismaan, warbaahinta qaranka, degmada Caabudwaaq.